Naagtaani marka lagu leeyahay xaqu wuu soo daareeraa, oo haddii xaqa afka la qabto feer wuu ka dilaacay, Soomaalida kuma mahda. Wanaagtaani wabalandheero banaanteg ayadaaba wacanaysa booliiska kule, walaahi daa any ya haddaad waxa iiga baahataan information, whatever ay noqoto, just call me. Hey Allah, walaalay, marxaba. Kadib ayadaaba wacatay booliiskii. Walle maxaa adduunka yaab isdabayaal, war bil soo baxa.
Were missing.
We went through the laundry room. I just happened to lift the lid of the washing machine, and lo and behold, there's a camera. The computer forensic investigation.
Ay iska dhaafta khalaas oo ay isbarteen nin jooga gobolka Utah. Utah ayaa la yidhahdaa magaca, waa perfect. Utah degan ayay friend jaceyl usoo bandhigtay. Appkaas le layska barta dada Facebookyada layskaga baranayo ay iska barteen. Ninkaasa jaceyl usoo bandhigtay. Ninkaas Utah ayuu deganay. Kadib waxaa dhacday ninkii jaceylkii inay la qaado, dabcan uu ninka ugu yimaado Arizona. Markuu u imaaday kadib uu Arizona yimaaday, dee dabcan waa lais arkay, waa laiska helay, jeceyl jeceylaa laisla bilaabay. Asaga Utah u laabtay, laakiin next appointmentkoogu wuxuu ahaay 4ta Juun 2012-ka, waana dabcan maalinka ay qadiyadani dhici doonto. Waxaa dhacday maalinkaasi Judy waxay la lahayd saaxiibkeedaas kale inay gobolkiisa ugu tagto Utah ayay ahayd, laakiin maalinkii ka horeysay oo 3dii bisha ah ayaa waxaa dhacday inay Judy ayadoo maalin gurigooda joogto California markaas ay tagtay ahayd, oo waxay rabtay inay California to Utah ay soo aado, oo guriga familigeeda ayay tagtay. Danayna lahayd, of course, dantaasna gadaalaad ka ogaan doontaan ay tagtay. Kadib waxaa dhacday maalin 3dii bisha Juun inay familigeeda oo maqan ay tiraahdo gurigeeda, dabcan intay isdhex dhigtay tiraahdo, oo waxaa soo dhacay tuug ayaa soo dhacay, nin indhoo xirna guriga, ma ogi wuxuu ka qaatay, because aniga waa hurda ahayd markaan soo galayna, markaan kusoo kacay shanqadha guriga ka dhex socsocotana halka qadaadka camal ayuu jug igaga siiyey, bastooladuu watay oo wow fagtay. Dabcan areadaasi CCTV mo aysan ku dhegin adigu sida hadda ma ahayn, inkastoo muddo badan ba ay ahayn. Anyway, waxaa la ogaaday amaseba ee ayada afkeeda ka sheegtay ninku inuu qaatay bastooladii awowgeed, yani ayada awowgeed, hooyadeed dhalay awowgeed, bastoolad uu lahaan jiro, oo odagaas waaba dhintay markaas ahaan, laakiin bastoolada sii taalay oo waxay ahayd bastoolada sharciyeysan ayay ahayd oo guriga u taalay. Ayay tiri bastooladii awowgay ayaa u malaynaa ninku bastooladu watay inay tahay. Familigii dabcan markay raadiyeen waxaa la ogaaday bastooladu inay meesheedii ka maqan tahay. Dabcan booliska waa la inform garay, laakiin boolisku de hore wax maka keenayo oo isaga uurku baala maahan. Waxaa dhacday isla 4tii subaxdii inay tagto meel rent a car ah, inay tagto oo ay ku tiraahdo gaari styleka rabto. Dabcan ay u sheegto, waxay siiyeen gaari gaduuda. Mayay tiri, marabi gaari, waxaan rabaa aan attentionka qofka soo qabsanaynin oo normal ah oo yacni aan laga garanaynin gawaarida kale. Dabcan waxay siiyeen gaari colorkiisu yahay white color ayay siiyeen. Gaarigii qaadatay. Waxay ahayd marka saaxiibkeed inay u tagto 4tii bisha Juun iyay ahayd ballantooda inay kulmaan, ay the California to Utah ay ugu tagto, laakiin saaxiibteen maalinka bisha 4teeda Utah maba aysan tegin, waxay joogtay Arizona ayayba dhex imaatay, ay dhex taagan tahay. Kadib halkaasaan gab idin siinaa, way baxday shantii 4tii bisha halkuu saaxiibkeedka sugayay. 5tii bisha ayay u tagtay. Normal qofkaana wax suubiye ma dhehaysid, baashaalka timekeeda qaadateen siduu asaga sheegaya. De dabcan waxau siduu boyfriendkeedu asna uu sheegayo, markay u imaatay kadib waxay ku tiri, "Sorry, traffic jam ayaa galay ahayd." Laakiin anyway way imaatay, night clubkaa tagnay, waa lasoo cabay, lasoo dhaamiyey, dhaamis office idin sheegay soo dhaa aday wixii aad fahmaysaan. Anyway, waxaa dhacday marka markii 2 beri laga joogo oo taariikhdu ay tahay 6dii June in Alex saaxiibtiisa ay ahayd 5tii bisha in ay asagana gabadhii uga imanaysay Mexico inay imaato oo ay kulmaan, laakiin waxay rabtay intaysan soo bixin ka hor inay wacdo. Telefoonka Alex ma qabanayo. Waxaa dhacday inay wacdo shaqadiisa, waxaana loo sheegay 4 Iyo 5, 2 days bo inuusan Alex shaqada imaanin, reasonku shaqada kaga maqan yahayn still la ogeyn. Waxaa dhacday gabadhii marka inay walwashay, ay isla markiiba Mexico kasoo baxdo oo ay imaato gurigiisii. Dabcan irida car parkingka gadaal codeka oo irida lagu furaya taqaana, way soo gashay, roomkiisii oo xiran ayay aragtay. Wiil marka daris ay ahayn apartmentka ku dhegan deganaa ayay ku tiri, "Balkaali ii jabi iridan." Wiilkii markuu jabiyey, waxaa la arkay Alex oo, yacni, subxaan Allah, war xataa neefka la qalay xataa saas camal looma galo. Anyway, yani exactly sidii lagu sheegay, waxa weeyaan jiriiricaha laga qaadayo bo sida neef camal ayay u xalaalaysay. Yani ya qof smart le ereygaas faham, because awlaada ay daawadaan mana u rabi. Waa la xalaaliyay, neef camala loo xalaaliyay, number one. Number two, bastooladii ay tiri tuuga guriga imaaday oo xaday ayaa waxaa laga helay isaga oo madaxa ugaga jirto xabad, xabad madaxa iyo xalaaleysa iskugu dartay. Dabcan 29 timesna mindi ayay gelisay, yacni waa saddex dil waay. War ama mindida may ku ekaato ama xalaaleyska neef camal loo xalaalay may ku ekaato, mise may ku ekaato bastoolada? Laakiin yacni dee qof wuxuu ahaay wada dhiig ah. Laakiin booliska markii la wacay oo dee dabcan dambi baarayaashu ay imaadeen, ayaa de gurigii sidii loo baarayay waxaa la ogaaday ninkan dhiigiisu inuuba gaaray ilaa iyo musqusha. Waxaana loo badiyey in qolka la keenay ninkan oo koridoorka ilaa iyo jig musqusha lasoo nadiifiyey, laakiin ninkan meesha lagu dilay ay tahay musqusha. Dabcan isla markiiba booliska markay imaadeen, familigiisa loo sheegay, waxay farta ku wada fiiqeen saaxiibteena Judy. Waxay dhaheen, "Naagtan qofaan ahayn oo waxaan sameynaya malahan ee naagtan hana loo baaro." Dabcan markii waxay tiraa saaxiibkeena jooga, saaxiibkeedaa la wada, wuxuu yidhi 4tii aan sugayay, 5tii ayay imaatay, laakiin de qof wax suubiyey uma aysan ekeyn. Dabcan interview aliga maadaama daliil lagu heynin oo cover ayay wadatay ahayd oo daliil lagu heynin, waa dee layska soo daayay bilaab ahaan, temporary ahaan, maadaama special bastoolada ku jirtayna waqti ayay qaadanaysay in la ogaado qofka leh, maadaama awowgeed ou lahaa oo dhintay dhowr iyo toban sano ka hor, bastooladaasna dhowr iyo toban sano ka hor kale uusoo adi 30 sano ku dhawaad camal bastoolad la gatay ahayd. So filekeeda 30 sano ka hor wax la gatay filekiisa in la helana dhibka laga maray koley daawada waa dareemi kartaa. Marka processka wuxuu qaatay waqti. Filekii wiilkan Alexander wuxuu noqday saas, wuxuu ku ahay open file. Waxaa dhacday marka in la duugo duugtii Alex ayadoo Judy laga wicin, la wacanin, ayaa ayadan fakatax intay tiray duugtiisii ay tagtay. Waxaa dhacday markay duugtii kasoo laabatay after 2 days in ay booliska iyada lee wacatay, faradheera ayada lee wacatay. Waxay ku tiri, "Wax information haddaa u baahataan, ani garabkiina ahay. Waa rabaa Alex qofkii saan u galay, sida naxariista lehen u galay, waa rabaa in cadaalada la marsiiyo. So please and please, haddaa hal su-aal iiga baahanteen inaa weydiisid, I'm ready for you guys, welcome." Ya xishoonina ay taagan tahay saaxiibteen. Okay ay dhaheen. Kadib waxaa dhacday in ayada oo baaritaanadii lagu jiro la ogaado fingerprintiga qofkani inuu watay gloves oo watay, laakiin still lagu dadaalayo gloveska in laga soo dhex saaro fingerprintiga. Ayaa waxaa dhacday saaxiibteen ayada maalinkii bilowgay dhahaysa, "Hadaa wax iiga baahan tihiin." After 4 days ee ayada le wacatay booliska ku tiri, "Hi, waa Judy weeyaan. Alex filekiisa ayaa waxaa rabaa wax muhiim ah inaan kusoo siyaadiyo oo idinka caawinaysa inaad qabataan. Gacan ku dhiigli waxaas ku sameeyey my ex boyfriend." Marka lagu leeyahay dhiigga bani aadanka dhul uma dhaxosaan camal waay. Haye baa layidhi, atiriisho sitee manoogta kaaleb imaa, maxaa noo heesaa warkana si noo taana taane. Saaxiibtan waxay tiri, "Qasaalada gurigiisa taala waxaad ka helaysaan kamerad, kameradaasna waxaad ka heli kartaan full informationka." Dabcan qasaalada lama baarinaya because kameradu qasaalada gudaheeda ayay ku dhex jirtay ahayd. Waa baxeen, qasaaladii ayaa kameradii laga soo dhex saaray kamerada. Dabcan kamerada wixii ku dhex jiray waxaa dhacday in la tiray.
In hee la tiray, laakiin adduun horumaray ayaan joognaa oo waa la soo celin karaa. Xataa kameradan haddii wax laga tiro waa lagu soo celin karaa. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, yaa tiray? Because kameradani camero special ah waaye. Qofka tiray waa
Went through the laundry room. I just happened to lift the lid of the washing machine, and lo and behold, there's a camera. The computer forensic investigator said, "You're not going to believe what I just found."
Qof garanaya kameradani meelaha laga taataabto. Flashta qofka kala baxay wuxuu noqon karaa qof garanaya kameradan inay meeshaas ugu jirto, laakiin reasonka kamerada dhex keenay qasaalada still lama oga. Laakiin haddii aan idiin sheego sawirada, waxaa laga helay shan sawir keliya. Shantaas sawir dee sawirada qaar ay qabatay dee afkuma soo maraayo ba, waxay ahaayeen labadooda oo dee midba yaa fatrawanah waa fahanteen, dad waaweyn, dad waaweyn ay daawado, ayadii asagaba. Labadaas marka laga soo tago, ayadii asaga fatrawanah marka laga soo tago, mid horta shucaac ayaa ku jiray oo reasonka loo qaaday lama oga. Mid kalena waxay ahayd in wiilkani Alex musqusha marka uu ku jiray oo ma aragtay musqusha asoo ku jiro ayaa waxaa dhacday, yacni qasaaladu saan hadda ani kaamirada iigu soo jeeda ugu jeedaa, oo asaga oo biyihii ku socdo inuu kaamirada saan u fiiriyay, yani saan hadda aniga u fiirinay, oo de dabcan wejigiisu biyo ay leedahay. Waana ka sawirkii ugu dambeeyey kan ka horeeya. Kadib waxaa dhacday Alex lugtiisa oo de dabcan dhulkuna wada dhiig yahay ayay qabatay. Shantaas xabo keliya ayay ahaayeen sawirada la tiray. Dabcan saaxiibteen ayadoo la laalaadinaya, laakiin waxaa lagu yiri, "Warba adaa noo haysid, nasiya warka noo taana taana, maxaa noo haysaa trisho?" Oo maalinkaas waxay ahayd inaad highwayga saarnaatid oo the Utah aad tagtid, gobolka Utah, oo saaxiibka aad u tagtid. Guriga Alex maxaa ka qabanaysay? Dee fatarawanahdan waxaad qabanayseen koleyto waa la ogaan karaa, dad waaweynaa leeyahay, laakiin maxaa ku geeyey? Why hadse u tirtay messageyada? Ayadoo interviewgeedii socdo ayaa waxaa lasoo ogaaday file ayaa waxaa la ogaaday bastooladii wiilka madaxa uga jirtay inuu leeyahay awowgeed, oo ay tahay bastooladii la inform gareeyey in ay dhuntay, oo rasiidkii awowgeedii dhintay xataa waa la keenay uu ku gatay bastoolada. Dabcan waxay markii hore tidhaahdo, "No, aniga ma ihi." Saan ogeyn oo caadada ahayd oo dad badan de oo kasoo hadalay ay sheeg ay dhihi jireen, "Aniga mihi, waa lay dulminayo ah." Laakiin bil aakhirkii way sheegtay, waxay tiri, "Yes, anaa dilay, mana kashalayno inaan dilo because of anuu idili rabay, waa isdifaacayay." Markaasaa lagu yidhi, "Ma qofaad xalaalaysay neef camal, qofaad bastoolad ku dhufatay, ma qofaad 19 jeer mindida gelisay intaasoo dhan?" Yani waa like sidii qof saddex jeer la toogtay waay. Adoo og inuu dhintay, naftu ka baxday, ayaad ku waday mindida. Okay, taas haddii ay aan dhahno inay tahay difaac can nafs, dee haddaba dilka caadiga ah muxuu noqon doonaa? Dadka ma million time mindi la gelin doonaa talo? Allaha ma noo kaso. Anyway, saaxiibtan waxay tiri, "Ninkan waa jeclaa, asaa inacay, diintiisuu qasab igu geliyey oo igu qanciyey. Diintiisi markaan galayna wuu iiga baxay." Ballanteennuna saas meeya, because asaa wuxuu yiri maalinkii koowaad een kulanay waa ku guursanaya. Kadibna waxaa bilaabatay inuu igaga baxo wacadkii, wacad ama dee iiga baxo, oo haddana naaga igu kor shukaan, oo weliba isku dayo inuu idilo. Anoo ina libaxsan ka taabta ah ayuu ku dadaalay inuu idilo. So marka difaac cani nafs ayay ahayd. Of course Alex waxaa lagu ogaaday jirkiisa inuu iska difaacayay, laakiin dee dabcan xanuunka iyo jugtu ay tabar dhigeen, uu dee jugtii badneed uu ku tabar dhigay ayay sheegaysay fileka uu soo sameeyey dhakhtarka dumeedadka baara. Dabcan naagtani maxkamadeedu waxay qaadatay ku dhawaad 8 bilood ayay qaadatay, laakiin maalinkii ugu dambeysay ee la xukminayay ayaa waxayba soo diyaarsatay T-shirt, yani like I'm a victim oo kale, dulmane ayaa ahay, Oo waxayba soo diyaarsatayba note dheer ayay soo qoratay oo maxkamadii horteeda ayay ka aqrinaysa, ay ku leedahay: "Haddaan dumar nahay, we have to be strong, we have to be inaan naqano naago karti leh, isku kalsoon, oonan u ogolaanin inuu nin gacan noo qaado, uu nin na bahadelo, uu nin na dilo." Hadda anigoo kale, yani waxay aqrinaysa waaya, hadda anigoo kale ku leedahay: "Ninku wuxuu rabay inuu i dilo, waa iska difaacay, difaacani nafs waa waxaan dil kas loo dilay qofkaas ma ahan. Hadda ani dil lahayn, ase aniga i dili lahay." So waxaan dumarka worldwide-ka jooga ku boorinayaa inaysan ogolaanin inuu nin ragay gacan u qaado ama saba nin oo dilo, ay noqdaan aqwiyaa, strong ay noqdaan oo ragga iska celiyaan. Indha adka ma ilgeel bay orod kula balo ku dhibsatay dhawaa habaaran tahay salaamaad kula indha adka. Anyway, naagtani waxaa lagu xukmiyey dilka darajada koowaad. Dilka darajada koowaad ayaa lagu xukmiyey. Weliba rafcaan xataa looma ogolo. Plus waxaa looga dhigay inay qabato jeelka gudihiisa shaqo, work ay shaqeyso, oo waxa weliba acmaal yani shaqo adag inay qabato, ay ka mid tahay inay dharka oo dhan dhaqdo, suxuunta dhaqdo, musqulaha dhaqdo, lagu shaqaysto muddo 15-ka sane ee soo socda in lagu shaqaysto, iyo jeel abadi, rafcaanna loo ogolaan waayo inay qaadato. Walaahi waana istaahishaa. Yani mindile kuma joojinin, xalaaleysle kuma joojinin, bastoolada kuma joojin, ase weliba soo taagantahay maxkamadda. You have to be strong. War strong waanu nahay deeda. Ilaahay ma wax diluna dhahay anaga ninkan inadeero mii rabtaa, ana waa ku rabaa, mii jecesha, ana waa ku jecel, mii roonta, ana waa kuu roonaana. Isha farta miyigisa, labada indhoodan farta kaa gelina. Kiiska ma iska waashay? Albaabi fay with jamal waaye, shanqadha kabaa imaqashii yaa adee daa baxdid koo kale la imaha. Shida ma jirto, Ilaahay shida ma abuurin, laakiin nafta dhaafiya waay. Sabab waa aakhiradeeda ugu seegaa ninkan. Maanaa dhalay, maanaa dhalay, maanaa koriyey, soo weyn oo qowsaar oo shaaro waa la bartay oo beledka maraaya, anaanoo beledka maraaya isbaranay. Ma fahanteen? Marka haddii la wada isfahmo, nolosha lagu fahmo, waa la wada joogaya, waa laistantaarisa, waa lais koolkoolisana. Ma la isfahmi waaye? Familiga iigu salaam waay, hooyadaas salaan iga gaarsii, bye bye naadeer, koo kalaa soo galay. Maxaa jiro? Waaye gacan ku dhigle qof istaahila male in mustaqbalkaaga aa u baabiisay. Maalin dhaweed gabara waxay iisoo dirtay ila tiri, waa kooban tahay, waa idinla wadaaga. Waxay tiri: "Hodanay, ninkayga adi Afrikadan loo joogaa, laakiin gabadha wadankii joogtaa, laakiin waa kala maqanahay oo dee asaga halkaasuu ku maqan yahay. Waxaa dhacday," tiri, "Hodanay, markuu yimaado timekii aan filayay ima siiyo. Markuu maqan yahayne oo de markuu joogo magaalada igu yimaado, de wadankan joogo yimaado, 99-ku waa labisanya, cadara marsanya, laamiyada iyo jidadkaasi ayuu taagan yahay, gabdhaha soo wacaayaan. Markuu iga maqan yahay xataa," bay tiri, "intuu igu yidhaahdo in adeere maxaanay hurda ayaa beri shaqaan leeyahay, bayqeylaa kuu dhaafay, ayuu ilaa iyo fajirka uu online yahay. Facebookiisa naaguhu love-yada, commentiga, love-ka duug lasoo daadinaya. Hodanay, waad yaabaysa," ay tiri. "Imana daneeyo, imana soo waco, biilka xataa mararka qaar wuu iga goostaa, ima ixtiraamo, feelingkayga ma ilaaliyo. Maxaan sameeya?" Waxaan ku yidhi: "Jecel ama u samir ama ka samir." Markaasay ku tiri: "Abbaay, ani waa jeclahay, marka waa iskaga samraaya." Ma xuma samirku, iska sabar, iska sabar. Maxaa suubee ya? Maxaan dhahaa de? Maxaan dhahaa hada? Aniga Hodan ahaan nin saas sameynaya muu samraay? Ani wax la-aan waa ku sabraa, xanuun waa ku sabraa, ibtilo kale waa ku sabraa. Yacni wax aan laba mid leen ku samreynin, bahadel iyo gacan, labadaas never ever, never ever. Ilaahu ninkaa maan 50 sano i qabo, ilaahu maan 10 caruur iyo 20 caruur, darsan 12 xabo kaamil darsan caruura maan u dhalo nay, bahadilna makaa yeelay, gacan qaadna makaa yeelay. Intaas wixii kasoo hara soo maaha. Faqiir ahoo waa kugu jeclahay, curyaan ahoo waa kugu jeclahay, indhalo oo waa kugu jeclahay, Waxaa rabtid aho, anaa raali kaaga, as long aaba i jeceshahay, i ixtiraamaysid, feelingkayga ilaalinaysid. Intaa saarantahay sida lugaha ku dhaqa oo ku riixriixa oo ku kareemeeha, baariyaa ku naqa roog, anaaba roog kuu noqona, igu kor soco, red carpet kuu noqona. Laakiin bahadel iyo dil nay, ani ahaantayda may. Inta caqliga u saaxiibkan waxaan leeyahay dil iyo bahadel may, because Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadam." Ilaahay wuuna karaamay. Why human being anaga camal musqul galay kasoo baxaayo shaaruba leh, why uu karaamada dhulka ugu dhufsanaa oo uu ogolaanay bahadel? Reasonka maxay tahay? Ma u malaynaya adiga haddaad ninkaaga baadisho inuu kuugu sabraayo? Nay, ama uu kufura ama tookaluu keensaha, koolkoolisa daban xay la dhahdo oo keensaha. So asba ma ku sabri lahayn gacan iyo bahadel? Why adig ugu sabre? Why? Ma fahanteen? Marka koley lax walba meesha isdhigto lee lagu qalaa. Anyway, qadiyadda maanta waxaa rajeynaya inay idin cajabisay miseba aad wax ka faa'iideen. Waana walaashin Hodan. Intaan kulmin waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.